Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena Hilaac Media. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah shaqaaqa ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo warar kala duwan ee kasoo baxaya. Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal deg deg u dirtay Midowga Afrika, iyagoo Farmaajo ku eedeeyay inuu caqabad ku yahay doorashada dalka. Dhakhtar caan ayaa goordhaweed lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu baaq u diray dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, isagoo ku baaqay in dib loogu laabto heshiisyadii 17 Setembar ee arrimaha doorashooyinka dalka. Dowlad goboleedka Puntland waxay soo saartay ama caddeysay mowqifkeeda iyo go-aankeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inta uu soconayo. Marka hore waxaan kaa codsanaya haddii aad channel ku cusubtahay inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad sii share garayso si muuqaalka u gaaro saaxiibo badan. Aynu ku bilownay, Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ayaa qoraal waxay u dirtay Golaha Nabadda Midowga Afrika oo maanta shir ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Qoraalkan oo ku socda safiirka Jabuuti u fadhiya Midowga Afrika ahna guddoonka ayaa waxaa Golaha Nabadda Midowga Afrika looga codsaday in ay wax uun ka yiraahdaan xaaladda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka, oo Golaha Badbaadada Qaran oo ay ku mideysan yihiin Midowda Musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ay kaga codsanayaan in madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonayn in dalka in doorasho uu ka qabto. Qoraalka ayaa waxaa lagu faahfaahiyey kaalinta Midowga Afrika ee xaaladda Soomaaliya, waxayna Madasha Badbaado Qaran caddaysay in dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo xukunka si nabada la isugu wareejiyay ay tahay mid muqadas ah. Haddii aysan taasi dhicinna, halis weyn iyo caqabado uu soo wajahaya arrimaha doorashooyinka dalka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu wado dhaqdhaqaaqay uu ku doonayo in muddo kororsigiisa uu suuq ugu raadiyo. Muddo kororsi hal dhinaca ayay baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen hay-adaha dowladda uu qeyb ka yahay madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday, inkastoo diidmooyin waaweyn laga horyimid, waxaana dadka ka horyimid kamid ah safiirada beesha caalamka ee jooga Muqdisho, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, IGAD iyo Midowga Afrika laftirkooda oo iyaga kulan ka yeelanaya maanta xaaladan soo korodhay. Hagaag, barnaamijkeena kusii soconayna. Shaqaaqa dhalisay gacanka hadal ayaa ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in gacanta iskula tageen ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka. Arrintan ayaa dhalatay ama arrintan ayaa ka dhalatay xaalada halis ah oo dhanka shaqada ah, waxaana istaagay guud ahaanba shaqooyinkii ka socday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo markii dambe lasoo kala dhexgalay. Waxaana la sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA iyo socdaalka labaduba ay tageen goobtii ay wax ka dhaceen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta keentay in dhinacyadu ay isgacan qaadaan, balse waxaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan kuwa NISA marka hore ay tageen garoonka, halkaasina ay ka bilaabeen shaqaqooyinka, kadibna ay gacanta iskula tageen ciidamadii kale ee waardiyeynayay qaybta migrationka, iyadoo sidoo kale sawiro iyo muuqaalo lasoo baahiyeyna ay muujinayaan in goobta shaqaqada ka dhacday ay waxyeelo soo gaadhay qalabkii magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxaa goordhow toogasho lagu dilay dhakhtar caanka ahaa magaalada Muqdisho, kaasi oo muddo ka badan 30 sano ka horgelayay isla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dablihii hubeysan ayaa la sheegay inay toogasho ku dileen Doctor Xasan Ibraahim Cismaan Ciise oo loo yaqaano Doctor Burane, ahaana dhakhtar ku takhasusay cudurada maqaarka, isagoo ka howlgeli jiray laba xarumood oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dilka dhakhtarka ayaa ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Albaraka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, xilli uu dhakhtarku ka baxay gurigiisa kuna sii jeeday goobtiisa caafimaad ee shaqada, waxaana la sheegay dabliidii dishay in goobta isaga carareen. Lama oga ilaa iyo hadda cidda geysatay ama sida dhabta kaga dambeysay dilka loo geystay dhakhtarkan, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Laakiin caadiyan Muqdisho waxaa ka dhaca falal lagu ugaarsado mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale dadka saameynta ku dhex leh bulshada Soomaalida. Haddii aan dib ugu noqono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, wakiilka joogtada ee Qaramada Midoobay u jooga dalka Vietnam ahna guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ambasador Dang, ayaa waxa uu ku baaqay ama ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay dib ugu laabtaan wadahadalada iyo heshiiskii doorashooyinka 17 Sebtembar. Waxa uu sheegay danjiraha inuu guddoomiyey kulan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay looga kulan ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasi oo looga hadlayay caqabadaha ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka iyo horumarada ay Soomaaliya sameysay sanadadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay ka fogaadaan ficilada keeni kara in ay sii kala fogaadaan, isagoo sidoo kale ka dalbaday in dhinacyadu ay dhan iska dhigaan khilaafyada, sidoo kalena loogu baahan yahay in si deg dega miiska wadahadalka loogu laabto, iyadoo la ictiraaqaya ama la tixraacayo heshiiskii 17 Sebtembar 2020 laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka iyo kulamadii dhex maray guddiyadii Baydhabo ee dhanka farsamada.
Ambasadoorka waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dowladda Vietnam ay taageereyso doorka dhexdhexaadinta ay qaadanayaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helidda mushkiladda ka jirta Soomaaliya. Beesha caalamka waxay dadaal badan ku bixinaysaa in doorashooyinka Soomaaliya heshiis dhaba laga gaaro. Inkastoo weli isjijiidka uu taagan yahay, haddana safiirada beesha caalamka iyo guud ahaan Qaramada Midoobey waxay isku dayayaan in dhinacyada Soomaalida culeys lagu saaro in wax uun laysla ogol yahay inta miiska la tago lagu heshiiyey. Dhanka kalena, wal qoraal oo kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga xildhibaanada golaha shacabka ee waqtigoodu dhammaaday u sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland qoraalkan kasoo baxay waxaa lagu sheegay inaysan aqoonsaneyn muddo kororsiga 2da sana ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo xeerkii jiheynta doorashooyinka ee meelmarinta xildhibaanada. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu caddeeyey in heshiiskii 17da Sebtembar uu sal u yahay hanaanka keliya ee heshiis lagu yahay in lagu wajaho arrimaha doorashooyinka dalka si loo xaliyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamij wareedkeena Hilaac Media. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddi loo xil saaray diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadda waxbarasho ee 5ta sano ee soo socota. Guddiga oo ah khubro Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalka iyo dibadda ayaa waxay ka shaqeyn doonaan sidii ubadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho jaan go-an, sidoo kalena ka taya badan midda hadda jirta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo shir arrimahan looga hadlayay soo xiray ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u hayaan, gaar ahaan bahda waxbarashada oo baahi weyn u qabta in la hormariyo waxbarashada dalka. Wasiirka ayaa ballan qaaday in ay diyaarin doonaan wax weliba oo u baaha. Wasiirka ayaa sheegay in ay diyaarin doonaan wax weliba ay u baahan yihiin, gaar ahaan facility-ga iyo waxyaabaha ku baxaya qorshahan 5ta sano ee soo socota. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen ayaa midowda musharaxiinta waxay uga baxeen ballamo ay hore ula galeen kadib markii ay ka baaqsadeen ka qaybgalka shirkii beelaha Hawiye ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo waxa ay la lahaayeen dhinacyada dowladda federaalka iyo kuwa midowda musharaxiinta, iyagoo dhowr jeer ka codsaday in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo madaxweynaha waqtigu ka ilaadana ergahaan uu usoo diray labadaasi mas-uul. Farmaajo ayaa waxa uu cabsi ka qabaa in labadiisa garab uu ka waayo Qorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen, maadaama isku heb ay yihiin midowda musharaxiinta, iyadoo taa bedelkeeda Farmaajo uu xooga saarayo in labadaasi nin aysan gacantiisa ka baxsan. Guudlaawe iyo Qorqoor ayaa u muuqda kuwa aan door weyn ku lahayn doorashada dalka iyo wax weliba oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, maadaama go-aanada ugu weyn keliya Villa Soomaaliya xilliga ay doonayso ay qaadato. Waxaa muuqata in aysan waxba iska bedelin xiriirka ay la lahaayeen Villa Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan inay ka fiirsadaan, islamarkaana aysan doonayn in ay si toosa ula saftaan midowda musharaxiinta, iyagoo mar weliba sida muuqata ku dhinaca madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday. Qorqoor ayaa dhowaan isku dayey inuu bilaabo waanwaan uu isugu keenayo Saadiq John iyo Farmaajo si loo heshiisiiyo, balse qorshahaasi ayaa noqday mid fashilmay, iyadoo Saadiq Johnna uu ku noqday xaafadda Shir Kolofishaale oo uu horey u degnaa. Lama oga in madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle ay garab istaagi doonaan. Lama oga in madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug ay garab istaagi doonaan midowda musharaxiinta, kuwaasi oo madaxdooda ku cadaadinayo in aysan ogolaanin 2da sana ee extensionka ee loogu daray madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkeena Hilaac Media ayaa daawanaysaan. Waxaan idin xusuusinayaa haddii aad barnaamijka daawanayso inaad subscribe saarto, si lamidna aad sii share garayso si aan u helno saaxiibo badan. Ciidamada ammaanka ee magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinaya amniga, kuwaasi oo inta badan ka dhacay deegaano hoostaga magaaladaasi. Howlgalladaasi waxaa lagu ugaarsaday dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Marka ahna taliyaha nabadsugidda degmadaasi Maxamed Sheekh Xasan, waxaana laga sameeyey deegaanada lagu magacaabo Garirow, Farenga iyo Shufeyra oo duleedka magaalada Marka ka tirsan. Taliyaha nabadsugidda degmadaasi Maxamed Sheekh Xasan ayaa sheegay in ujeedka howlgalladaasi ay ahaayeen sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan magaalada iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka magaalada Marka ay howlgallada sii wadi doonaan ilaa deegaanada Marka hoostaga laga saarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxaa mararka qaar saldhigyada ciidamada ee dowladda weerar ku qaado xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena Hilaac Media. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaya, haddii aad channel ku cusubtahay, inaad subscribe saarto, sidoo kale aad sii share garayso si aan u helna saaxiibo badan, si aan u helna saaxiibo badan.